Iyadoo baabuurkeeda ku dhex jirta ayaa la dilay. Muuqaalada iyo sawirada laga soo duubayna ay muujinayaan. Waa Umu Fahad oo caan ka ahayd barta TikTok, islamarkaana laga yaqaanay waddanka Ciraaq. Boqolaal qof ayaa barta online-ka ee TikTok kaga xidhnaa, iyadoo habeen hore lagu toogtay meel ka baxsan gurigeeda oo ku yaala bariga magaalada Baqdaad, magaceedana la idhaahdo degmada Sayuuna. Kamaradaha ammaanka ayaa muujiyey dadkii dilay, kuwaasoo xidhnaa dhar madmadow, islamarkaana mooto kaga soo degay, iyagoo qaatay moobiladeedii iyo alaabtii kale ay haysatay. Wasiirka arrimaha gudaha Ciraaq waxa uu sheegay inuu tiim u xil saaray baadhitaanka kiiska dilka gabadhan. Waxay ahayd uun sanadkii hore markii lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah, kadib markii la sheegay in loo dulqaadan waayey muuqaalada iyo sawirada ay ku gudbinaysay barteeda TikTok oo lagu tilmaamay kuwa anshaxa ka baxsan. Iyada iyo shan qof oo kale, kuwaasi oo muuqaal duubayaal ahaa, qaarkoodna lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah. Umu Fahad waxay ahayd magacay kusoo gasho barta TikTok, balse Qufraan Sawdi ayaa ahaa magaceeda rasmiga ah, kaas oo lagaga bartay gudaha waddanka Ciraaq iyo caalamka afka Carabiga lagaga hadlo.
War adigaa dalka joogee, miidhiyaha arligeenna horta kee ugu muhiimsan, inaadeer?
Waar page-kan dee arligeen iyo wada gaadhay adduunka iyo miyaa dee Axmed Seeko janankiisa aqoonin? Adigoo aqalkaaga iska jiifa dhexdiisa akhbaartii dunidoo dhan Axmed Seeko ka dheeho.
Axmed Seeko ka Oo imika waaba kana diigi.
Oo isagun ku xidhnow dee. Dee waa kanba waa ninku muxuu leeyahy?
Wari waa runtii wariye Axmed Seeko.
Haa.
Oo nambarkiisina waa kaa.